Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aan kaga sheekeyn doono jannadan yar ee quruxda badan, laakiin la saadaalihayo 50-ka sano ee soo socota inay badda ka hoos mari doonto oo ay baddu qari doonto wadankan quruxda badanna. Kusoo dhawaada. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leeyahay ku mahadsantahay la jooggaada. Haddaa nagu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw. Waxaan rajeynaya inaan wax badan kala faa'iidi doono. Subscribe-ta noo saara, dhiirigelina iyo tahay like-ta, share-tana sidoo kale hanaga hagranina. Dalkan quruxda badan ee aa aragtaan waxaa la saadaaliyaa 50-ka sano ee soo aadan inay badda qari doonto oo uu ka bixi doono dalalka adduunka oo ka qarsoomi doono. Tuvalu ayaa la dhahaa magaciisa. Waxa uu dhacaa badweynta Pacific Ocean. Waqooyi bari waxaa ka xiga Australia. Dadkiisa dhan waxaa lagu qiyaasaa inay gaaraan 9600 oo qof inay gaaraan ayaa lagu qiyaasaa. Caasimadiisa waxaa la dhahaa Funafuti. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sagaal jasiiradood. Waxa aa aragtidna ma ahan wado, laakiin jasiiradda waxay u samaysan tahay qaabka wado inay taho kale ayay jasiiradda u samaysan tahay. Badka jasiiradoo dhan waxa uu gaaraa 26 kilomitir oo isku wareeg uu gaaraa. Diinta ay dadkeeda aaminsan yihiin waa Christian. Muslimiinta waxay ka yihiin minority. Dariiqada muslimiinta meeshaas ku noolna waxaa la yidhahdaa Axmediya. Haddaadan hore u maqlin dariiqooyinka muslimiinta ay u kala baxbaxaan, dariiqa waxaa ka mid ah la yidhahda Axmediya. Wax marka meeshaas ayay ku nool yihiin. Lacagaha ay isticmaalaan markaan ka hadalna, waxay isticmaalaan Australian dollar. Waxay kale leeyihiin birabira yar oo wadanka gudihiisa laga isticmaalo oo loo yaqaan Tuvaluan dollar. Waa dalka afaraad ee ugu dhulka yar caalamka. Dhulku waxa uu ka sarreeyaa badda 2 kilomitir, waa 2 mitir ayuu ka sarreeyaa. Caqabadaha haysta Tuvalu waxaa ugu daran isbeddelka cimiladaha iyo jooga badda oo sare usii kacaya. Calashaan jooga oo badda hadduu sare u kaco, calashaan waxaa waaye biyihii waxay u fudud yihiin inay kusoo fatahmaan jasiiradii, ay jasiiraddan aan biyo qaadaan ee badda qaada ayay halis ugu jirtaa. Dhibaatada ugu daran marka waxaan dhahnay waxaa waaye waxay wajahaan xilli roobaadyada iyo duufaanaha xoogan markay dhacayaan, oo daadadku waxay qaadaan jasiiradaha yaryarka ah. Inta badan badda ayaa qariso. Malahan biyo nadiifa oo dadkeeda ay cabaan. Waa kaliya oo ku hareeraysan badda ah biyahaas dhanaanka ah. Biyaha nadiifka ay cabaan waxay ka helaan xilliga roobaadyada ayay u dhigtaan oo biyahaas ayay kaydsadaan, waxay u isticmaalaan biyo ahaan. Mar waxaa jirtay Tuvalu 2011-ka ee ku dhufatay abaaro daran oo biyo la-aan ay ka dhacday. Markaas oo kale waxaa looga soo gurmadaa jasiiradaha u dhowdhow sida New Zealand oo kale oo markaas lasoo gaartay biyo. Dhanka waxbarashada markaa imaano, waxbarashada waa free wadankan. Xagga iskuulada marka la yiraahdo, waxbarashada iskuulka waa free, laakiin ma lahan wax jaamacad ah oo ardada dugsiga sare markay dhameeyaan waxay u aadaan jaamacadaha dalka dibadiisa, sida wadankan Fiji oo isna jasiirad kale ah laakiin deris la ah. Jasiiradan dumarka ayaa ka badan ragga, halka raggu u safro xilliyada waxbarashada ama shaqooyinka, maadaama jasiiraddu ay aada u kooban tahay, dadkeedana aysan 10,000 oo qof aysan ka badnaynin, badkeedana 26 kilomitir keliya uu yahay. Way ku adag tahay in shaqooyin fiican ay meesha ka sameeyaan, laakiin waxay u baxaan inay safaro dibadaha ay aadaan si ay kaga soo shaqaystaan. Dadka wadankan waxaa ku yar dalxiisayaasha oo toddobaadkii oo dhan waxaa laga yaabaa inay yimaadaan wax ka yar shan qof inay dalxiis u yimaadaan, halka sanadkii dhan lagu qiyaaso dad ka yar 3000 oo qof inay dalxiis u yimaadaan. Dhibta haysata ee dalxiisayaasha ay ugu yartahayna waxaa waaye in wadankan uusan lahayn wax bangi ah ama ATM lacagta laga saara kara inuusan lahayn. Wadanka hal bangi kaliya uu leeyahay. Halka bangina waxaa loo ogol yahay in qofkii hal maalintii uu hal mar lacag kala bixi karo, laakiin ma lahan ATM oo qalabkan yaryarka ah ee lacagaha lagala baxana ma lahan asagana. Taasaa keenaysa oo qofka markuu wadankan usoo safrayo wuxuu ku qasban yahay inuu lacagtiisa kaash ahaan hore ugu soo qaato. Wax cabsi ahna ma lahan wadankan, faldambiyeedyadu aaday ugu yaryihiin. Marka la yiraahdo xabsina, wadankan wax xabsi yarin hal xabsiga ku yaalo, asagana waa waxaa ku xiran waxaan dhamayn shan qofood. Xabsi dhan oo wadankoo dhan leeyahay oo shan qofood ka yar ay ku xiran tahay. Waxay u eg tahay inuu wadanka wadan nabada yahay, laakiin dalxiisayaasha aaday ugu yaryihiin. Wadankan waxaa gumaystay Ingiriiska gumaystay 1978-dii ayayna ka xoroobeen Ingiriiska. 2000 ayay waxay ku biireen ururka Qaramada Midoobay. Waxaa umaleeyaa sida ugu fududeed inaa usoo gaabiyo, umaleeyaa usoo koobe sax muuqaalkan un dheeraana rajeeha. Marka waxaan isleeyahay usoo koob asxaabtaada intay muuqaalka waqti dheer ku qaadan lahaayeen, waxyaalaha muhiimka ah uga soo koob. Hadduu muuqaalkan ku cajiib geliyo, waxaa ku leeyahay waa ku mahadsan tahay. Aa kaa dareema subscribe like aan kaa dareema, hore u soco iyo dhiirigelin igaga dhig. Haddii uuna ku cajabinin uusan muuqaalkan aadan ka helin, qaybta commentiga igu reeb.
Waxyaalaha laga sixi doono iyo waxyaalaha ay tahay inaan kusii socono qaybta commentiga. Haddaa muuqaalkan la dhacdan, waxaan ku leeyahay subscribe iyo like-ta, intaasa dhiirigelin ugu filan. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.